Inankeeduun saa u daba dhigtay yaa oo kadibna gurub usoo kaxay soo beerka laga garaacay oo la rabay in filima laga duubo yaa. War meeshan Hargeysa waxay noqotay maalin dhow waxaad arki doontaa inan yaroo Isaaqoo meelaha Telegramka ku jira, ma garat, oo
Isha hoosteeda la qarxiyey. Cid ilaa hadda isweydiisay iyo cid ka hadashay ma jirto.
Sax.
Labada namoodoo yaryarna waxaan ku idhi Ilaahay horta u gargaaro, waa namo aad u yaryar. Anuu wax dhib aanu ka sheegi maayo, waa ceeb weeye. Labada namoodoo yaryar dhibaatada dhex taagan, iyadu maadaamay hooyo tahay, ina ka yari waa arrajay. Ilmahana markii hooyadii dhimatay ay dhibaato badan waa iska garanaysaa. Waxaan waa ilmo yar, 2007-dii buu dhashaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi suuqa Hargeysa, suuqa Beraco ayuu ka ahaan jiray baa lagu yidhi, bahalkii baalashle. Noloshiisoo dhanba waa laydinka sheekeeyey. Iyadu markay hooyo tahay, hooyo waa kulmiya. Waxaa looga baahan yahay inankeeda iyo labada inamood inay gacmaha isku saarto ee mar walba kalgacal iyo muxubo ay isku geliso qalbigooga, ma garatay? Marka iminka telefoonadii waxaana loo keenay iyadoo leh halkeed joogtaa, soo bax, inankaaga isoo saar. Markaasuu ku
Oo 2008-dii dhashay oo Isaaqa oo maxay ahayday Siilaanyo, maxay ahayday adeerkii yahay oo mujaahid yahay ayaa maanta dheeraryanaya oo Hargeysa kasoo qaxay oo Garoowe tiri yaa.
Haye.
Siilaanyo iyo adeerkay iyo aabbahay aslan bay ahaayeen dadkii buurta kore ahaayeen, adeerkayna wuu ku dhintay, ma garan?
Sax.
Waxaan leeyahay inankaa yar Hargeysadiisu ha lagu soo celiyo. Islaamta yar ciyaalka ciyaalada yar ee kala duwan haysata ha laga qabto. Maxay hayday inankaa maxay hayday wadankiisa lagu soo celiyo, meel la yaan loo dhoofin, Hargeysadiisa lagu soo celiyo. Inankaan wuxuu sheegay inay islaantanu soo dirtay, inay cayday, soo siday cayso ninkii maqlaay, inay cayday, inay wax kasta ku tidhi, inay xataa waxay ku tidhi inta saaxiibadii intay wacday bay ku tidhi inankani waa waxbuu yahay, ma garan, aanan sheegi karin. Haddana inankeedii baa tii lagu leexiyey. U xidhay ma jirto oo wallaahi oo bilaahi waxaan ku dhigay anigu waan isla soo taagay inaan wax loogu xidhay inaanay jirin. Islaanta iyadaaba is ceebaysay, iyadoo sodaha oo carruurteeda dhowr iyo 20 jiraan bay is ceebaysay, bay tiri waxbaa layga haya, filim baa layga duubay. Meesha carruurtiina Soomaaliya joogta ayaa ka guursanaya ya. Inanka yar iskaga hadh.
Soo noqo, soo noqo. Haye.
Annagu wallahi bilaa Garxajisku dhaqan bay leeyahay, naagtaasoo kale carruurba lagama guursadaba. Anigu waxaan leeyahay maxay hayday soo noqo eedo, inankan yarna faraha ka qaada, Hargeysuu kusoo noqonayaayo oo shubtadaadan iyo maxay hayday ciyaalka yar hooya guriga ayaan kugu soo dhaweynaya hablay leedahay, maxay guriga ugu keenaysaa nimankan waaweyn? Waar meelahaasay maalin walba ka leedahay ciyaal yaroo Xamar jooga, hooyo hooyo tigarkaan kuu soo diraya, maxay ka faa'iidaysaa? Miyay ciyaalkeeda iyo inamadeeda Nuuradiin ku geysa iyo iskuullada ku geysa oo hableeda maxay guriga u keenaysaa, niman ugu keenaysaa waaweyn oo raabuqay? War islaantana way khaldantay, inankeerna wuu garnaqsaday, wixii dhacay oo dhan buu ka sheekeeye. Faham intaad bahasha qabiilka iska dhigtay iyo islaamihi yarnaabaa maskaxda ka hayso weli halkan kaaga jira, wallaahi bilaahi halkan.
Doonaya oo xitaa maama qaran qoraal uu soo qoray ku aflagaadeynaya ayaan xal tul arkayey. Wixii hore niga daa walaal alaabad si afar
Waa ma ka jawaabaa?
Ha ka jawaab walaal.
Horta waxaan waa ilmo yar, ma garatay? Waa ilmo yar. Adigaaga weyn baa waxaan ku hadal haddii lagugu idhaahdo gogocanayo iloobeynin. Ilmahana waa ilmo yaroo siduu ficil u bixiyey sidaa marka la eego waaba ina yaroo deganba uu afgobaadsanayey. Wallaahi marka xaqiiqada laga hadlo, ayaantii horena muu caytamaynin, caawana kelmadaha uu idhi dee anu markaan eego waaba ina yarba.
Haye.
Sida dadka marka loo eego, dadka qaar siflaboodkii hadallada markay ka dhacdhacaan iyo dadku isku mid maaha. Anu markaan eegay, wallaahi bilaahi tallaahi, maskaxdiisu waa 100%, maasha Allah. Waa dadka ugu caqli badan uu ka mid yahay, waana ilmo yar. Anigaagaa weyne 60 jirka ah ma qaadi karo kelmad yar, jawaab degdegaan ka bixina, dagaal baan ficil dagaal baan gelayaa. Wallaahi qofka waxaa la eegaa situationku ku jira baa la eegaa. Ina kan yari inuu waxaan ku iri sidaa u hadlo waabu xikmadba waxa ku hadlayba uuna garnaqsaday. Ina wuxuu yiri dadka oo dhan buu ka wada dhaartay, waa sax, laakiin asaga kamuu dhaaray. Markii dambe dib baa loo weydiiyey, isaga ma video baad ka haysaa baa lagu yiri. Markaasuu yiri may, waxba kama haya buu yiri. Runta waa bahalkii, waa sax in runta laga hadla wanaagsan, waa la wada dhimanaya. Qofan ood hooyadaa ka soo bandhigaysaa hadalka dib u raac, ma hooyadaabaad maanta keentay buu ku yidhi inaad miidiyaa kusoo daadisid. Hadalkaasi halkaasuu yaalaa. Haddana wuxuu yidhi dhaar baan ka marayaa buu yidhi, ummadda ay arkasana waan weysiisanayaa. Kitaab jaamacana gacantuu saaray, 30-ka qur'aanka ah, 30-ka jis, 114-ka saasuu gacantoo saaray, weliba gacanta midig buu yidhi, waa markhaati baa ka ahaada, tii kalena fargal baa igu jira ee bidixda ahayd. Halkaasuu waxaan ku soo istaagay, uu isbiyaamiyey, isagay ku qalidan tahay hadduu been sheegay iyo hadduu run sheegayba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, Maxamedna bartaa ii dhiga buu yidhi.
Ma hooyadaabaad ku soo daadisay meesha? Wuxuu yidhi fiideogan kaa hayn karo maama, sharaf iyo karaamaad leedahay, hooyaday oo kalaa tahay, maamadayna waatay, gurigaagana ceesh waan ka cunay. Fiideogan kaa qaban karo muxuu yahay buu ku yidhi. Baleeg hadalkaas, sideen kaaga qaban karaa buuri, ma isku daa baynu nahay, hooyo sharaf leh, marwo sharaf leh, gurigayga joogtaad hayde, sidii ani maxaa ii geynaya? Hablahaagana kitaab baa ka maraya, inamadana wuxuu ku halkaas ay joogaa, laakiin ninkaasi halkaas ii oolaya mar walba. Isaga horta personal attack buu ku sameynayay, waynu wada arkaynay. Marka dambeed leedahayna miyuu hanjabayay? Of course, iisoo saar buu odhanayaa. 10 inamoodoo yaryar baa inta loogu tagay la gaaday, uu iska celiyo, Ilaahay baa garabkiisa taagnaa. Haa, anigu waan ka odhanayaa naagtanaad hiilka iga tahay, iyo soo saar, maxaan muxuu ficil u geli waaye? Iyo soo saara buu idhi. Haddaan qabiil ka shaqaynayo, reer kicin aan wado, maan dhahayn buu idhi. Maxaan ku dhahayay, tollaaye tollaaye hadduu dhihi lahaa Habar Jecloy, dee nin kastaaba waxaan ku idhi reerkiisa dadkooga soo cordi lahaa, laakiin bulsho kicin maanan samayn. Burcaa laba tallaabo u jirta, intaasoo dhan baan tegi lahaa, laakiin maan aadin buu ku idhi. Anu waxaan ka doorbiday intaynu khasaare isgaadhsiin lahayn oon aniguna tollaaye dhihi lahaa inaan meeshaba idinka tago. Markayga horena casuumaad baan ka haystay Puntland buu ku idhi. Ma garatay? Inuu yidhaahdana mar walba dagaalkii meesha waa joogaa, laakiin hooyada maxaa laga rabaa? Inay iyadu hoos wax u dhamayso. Waa leecaayana, ceeb baa kaa raaci. Maanta waxaa meesha ku jira waxani waa cunug ilmo tuuleegyaa fiiri. Inuu yidhaahdana ii ballamiyo halkaas uu ku sugayaaye, waa sax, uu ku saxsan yahay. Anigu anuma odhanayo uu khaldaya. Nabiga nacaayana dee walaalo, dad islaamaynu nahay, taa waa laga hadlayaa. Hooyaday baana ku taageerin, walaashii baana ku taageerin, aniguna haygu taageerin haddaan khalad galo. Waa sax, tukay la soo qalad, laakiin inan ka yar inuu xalay tola hanjabo, dee cid u hanjabay anumaan arkayna. Cunugii yaraa la fac ahaa yaa ayuu yidhi ii soo saara, wuuna saxsan yahay.
Ama waxbaad ka haysaa? Maya, anu waxba kama hayo, laakiin iyagu wuxuu asagu Maxamed soo dhigo, waayo Maxamed markii horena dhaartuu ka dhibay, markii dambena gadaal buu ka raaciyey. Ta kalena
Waa shashada garaaca boliis walaalo, shashada garaaca dadku niyow.
Ta kalena waxay tahay sheekada xataa weji kala yeelatay xalay. Xalay wejiga kala yeelatay waxay tahay hadda season 3gii Qadan Qaran baa Garowe lagu soo dhaweynayaa sidii la sheegay. Because Qadan Qaran nin maxaa la yidhaahdaaye dee ilmaadeerkoodoo Daarooda qaba guriga laga soo aflagaadeynayana, waxaa la yidhi waa xero Daarood. Daaroodow, inan kan yar aynu iska qabanno, dumaashideenna aynu soo dhaweyno. Ninkanna waayo Fihiimo Quuje buu wuxuu ku yidhi waxaana hayaa fiidiyooyo markii Gooja Cadda dagaalku ka dhacayo, fiidiyoogiibuu idaawadsiiyeyo, tiina wuu ku kala rogo. Wuxuu yidhi fiidiyo aan duubayna ma jirto, ina yar oo fiyuus raadisa oo meesha dagaalka fiyuus u tegay dadka qalbada wixii jebisay ereygaas uu ahaa bustaalow. Ree waqooyi oo dhan marka la isku daraam Soomaali xiran yahay, laakiin anigu fiidiyona kuma daawadsiin, beenaley baa tahay. Dee Fihiima markaa jay qayladhaan waa wareey, gabadha waa dibaashideen, hodhodho hodhodho, afar nin oo waxay noo haysaa, saddex gabdhood bay tiri mise saddex wiil iyo gabar oo berri toole meelay istaagaan aan jirin. Daaroodow kacaa, Absamow kacaa, dumaashideen aynu soo dhaweyno, dumaashideen aynu Garoowe kasoo waxayno. Fihiimana waxaa lagu yiri, Fihiimo Quujana waxaa lagu yiri inaan ka yar soo saas kuma dhihin, haa, maxaabiistaada ku darsaniyo intaan kuusoo jeebaynaan kuu keenin. Marka mii Cabdi, maxaa la mii Cabdi ninka la dhaho waad aragtay soo maaha, ee qolalka soo furta qolkiisaa xalay la saarnaa. Anu markaa sheekadu ama foostaha haatay ama
Yaa saarnaa, yaa saarnaa?
Rag badan baa saarnaa oo maxaa la yidhaahdaayey D5 u badnaa. Marka gabadhii waxaa la yidhi dumaashi gar iyo gardarraba guri Daarood kelmad lagaagama sheegi karo, Maxamedna waa wiil Daarood. Dee arrintan waxaan ka cabsanayaaba in foostada fiidhiyo bay ahayd inay qabiilka xirato. Markaa wiilku walaal ha iska soo laabto, burcadiisii ha iska imaado, hawshan hala dhammeeyo. Wallaahi wax kale u dhaanta ma jirto.
Anigu xalay waxbaan fahmay, waxbaana arkayna, waana se igu badan tahay aniga maskaxdayda. Anigu waxaan arkay ilmaha yar waa ciyaal, waxaan garanayn, maskaxdiisa aan ku fullayn, laakiin ilma yaroo la adeegsaday see u socotana labada dhinacba seegayaba. Qadanna way isa seegeen, kuwan waalay jamalku u turayna way isa seegayaan, waxna uma qaban karaan, waxna ma samayn karaan. Walii bilee tale.
Haddana jaaniskii ugu fiicnayduu ka qadayn lahaana uu iska baajiyo.
Ilmaha yarna
Maalintii uu ooyayay ee lalahaa, ma ad aragtay labadaa gabdhood ay dhahayeen wiilka waxa loo aruuriyo waa victim, waa kan inuu markaa iska ogolaaday ahayd oo libaaxyada dhiraamada la diro. Hadda qaybna way xanaaqsan tahay, qaybna halkan bay ka xanaaqsan tahay, qaybtii kale difaaci lahayd wadankii. Marka anu waxaan ka cabsanaya keer inuu meel cidla ah kusoo dhaco.
Haddaanu mar hablaha iyo islaanta haddaanu waxaas qusaynin, kan yar videogu guriga meel ka baxsan baa wax lagu duubi karaa, meel si kaluu kusoo geli karayaa. Cidda ka jawaabi karta ka yar buu noqonaya. Waana de waa laba nin oo waa laba ciyaaro islaaleeg oo dhalinyaraa.
Sax.
Marka qadanna kuma colaadin karto ka yar ha ku tiraahdo de haddaad ka saaraysidna ka saar, haddii aad cid uga gardhiganaysidna dee si hoose loo dhammaynayana ha loo dhammeeyo. Laakiin dee waxa laysku cariyo oo laysku dabagalo oo ilmaha lagu diro oo hadhowna videogaasu dabadda yimaado, waxba lagama qaban karo. Qadanna qudheeda hadday iyadu ogtahay waxaase jiraanba, colaadda waxba ma soo keenayso. Kheerna videoga hadduu videoba jiraba de jiraba lacalaba banaanku iman doonaa. Hadhow markuu banaanka yimaadana wixii dee laisku qabsado ban tahay inay hambal matasho, inay arrintaas si hoose ku dhammayso. Qadanna ku hablihii saaxiibadahayna way sheegeen berigiio qadan way dhagaadagta bay yidhahdeen, waa kuwii watii diida beriga inay arrinimada arrinta ku dhammayso hoos. Hadday qadan diido, labada carruur social mediaha loo kala furo, waxay soo qarxinayaan soo kala qarxiyaan. Ciyaal ciyaal waxba looma celi karayo. Laakiin kana hadduu awood videoga ka dhigto, kana waxba ka dhigto, wax macnaa kuma soo jiraan. Qadan arrinkaa hoos ha u dhamayso, waxba yaana video keenin, waxba yaana Dahra Cali soo dabada wadin, yaana qabiil laga dhigin, yaana cid kale loo rogin. Qadan waxay ku khasban tahay garh iyadoo garh ka dhuubasa inay arrinkaa dhamayso intaanu topic barnaamij kale intaanu soo gelin
Saasaan waxaa talo arkay. Waa fahamkaygu siduu siiyey. Way family badha uu ka dhaartay, badhna kama dhaaran. Marka dambena wuxuu sameeyey xitaa qoraal baa ka horreeyey uu qadan caayayo, uu leeyahay waxa isu soo qaadisay adiga waxa ka hadlaya dee. Uu iyada caadi u caaya dee, uu u sheega uu maagaya dee. Kaas naga daaba. Laakiin lafkiisa xalay uu soo fadhiistay, uu hadlay, waxaan u arkay nin cawandadoonayaba wala caryaa banaanka usoo bixi kara. Aflagaadooday markii hore, xalayna uu lahaa hala dilo nabiga caayay. Ma fahantay? Marna lahaa waa la saamaxay abeeg, marna lahaa hala dilo nabiga caayay. Ma garatay? Umaanu arkay anigu inuu xalay isagu dulmi wadu maanu arkay anigu. Runtii baa fiican. 4 days isagaan watay madaxuu ii saaraa, laakiin laafkiisa xalay waxba kama fahmin anigu. In isagu gardarro wadaan u arkay xalay oo wallahi yo bilaahiya.
Abustalo.
Magacayda tahay.
anigu Haa, Abustalo, anu horta maanta hore waa sheego keer wuu gardarnaa. Maanta xitaa wuxuu sheegay ka yar ka sheegay macna muu sheegino ina yaroo gurigooda afka ka taagayay buu lahaa 12-ka maanta ina yar baa afka guriga ka taago, cid uma taliso. Isagu muu dhaline, hooyadii may dhaline, hooyadiisa ku dhashay baa guriga ku tiri afka ka taag. Macnaa muu soo kordhin, wax macnaa keer kamuu soo kordhin. Labada reer ciyaala way isu muuqdaan horta Abustalo, laakiin Abustalo mid baa meesha ka timaada. Waxaa la yidhi gacal dagaalkood gumuraa ka dhasha. Laba qof oo gacala oo dada dagaalkood gumuraa ka dhasha. Waxa weeyaan labada qof nin arrinba arrin buu ku beegan yahay. Arrinkan 78% amba 95 arrinkan qadan qaran baa dhammayn karta. Arrinkan qadan baa dhammayn karta. Odaynimaha ku gasho, hooyanimaha ku gasho, dulqaadnimaha ku gasho, kuway dhashay oo afka maroorisa ha noqdo, cid kaleba si kale usoo marta ha noqoto, kan yar sasabaaday soo sasabata ha noqoto, kan yar cidda qabanaysa kusoo daba qabata ha noqoto. Qadan arrinkan 95% qadan baa arrinkan dhammayn karta.
Waa say tahay, 100% iyadu ma dhamayn kartaa no.
Iyadaa dhammayn karta.
Laakiin waxaanu falanqeynaynaa xalay muxuu inoogu yimid saaxiibkeena Kenya yara qooqe ee ii sheeg dee ilmaha yar aan gaan gaadhin. Xalay dadkii xitaa la talinayay inay ka qabtaan bay ahayd. Xalay wuu soo fadhiistay walaal, waxaana caddaatay inuu isagu aadiyadu wada xalay dagaal buu socdayba.
Dee yaa qabanaya qadan? Saaxiibadeed iyo dadkii wada joogeen way isku wada dhaceen dadkii.
Ka qabanaysa waxa weeye kuwii marka hore guriga ka saaray. Marka hore kayr dulma kasta ha ahaado, wuu iska habi buu isku ahaayeen walaal. Ma fahantay? Lacag uu kaga baxo gurigana muu helin. Wase kii uu qooqaguuna waa lasoo cabeeyey, waa lagu soo diray, waa caynkan iyo caynkan dhegeysatay, waa lagu soo baceeyey isagoo maqlalo, waa ilmo yar oo ciyaala, waanu maskaxdiisa qaan gaadhin, maskaxda laga xaday walaal. Waxaana kutusaya kaajo halkaasaan joognaayey, halkaasaan joognaa. Wallahi waxaan kutusayaa ilkaa yar oo kuwana kaga baxeen, xaggana isku dhaceen oo cilal ku dhacay. Tal buu leeyahay, waxba ma noqonayo, dhibaata ma gaadhayso, laakiin labada dhinac buu sheegayaa, labada dhinac buu sheegayaa sidii u socoto wallaahi. Because kuwana waa meel ma geynayaan oo xitaa markhaatiyaduu ka doonayey siduu doonayay xitaa ugumay furin intay godkii kasoo saareen. Dadkii maanta dabada ka wada xitaa markhaatiyadii sidii doonayay xitaa qaar buu ka cabanayey, wuxuu ka cabanayey dumarkuu qaar ka cabanayey, dad buu ka cabanayey. Dadkii godka kasoo saaray weeyaan madaxa u geliyey si fiicanna. Labada dhinac buu sheegayaa, wallaahi labada dhinac buu sheegayaa, laakiin tol buu leeyahay, tol buu leeyahay, laakiin dadkii godka kasoo saaray waxba uma hadhin walaal, jar may ugu tallaabsadeen.
Wallahi si run bay ka tallaabsan walaal. Waxa qurux badnaan si hore fiican isagoo waxba ka tabin inuu madaxa iyo mujaa ka dhukado ku yidhahdo, "Hooyo, waan guuray, waa isku filaadee, nabadgelyo."
May may de Abstalo.
Isku Hadduu isku filaaday, Garow muu carareen, waddanka meel kale kamuu carareen. Rag baa dad baa inta dhagaa wax ugu sheekeeyeen buu xumaan cararay. Deedna Garow dalxiis u tegey, magaala cidna kama tahay, Garow dalxiis u tegey, wuu soo hadlay xalay.
Abstalo. Abstalo.
Airportka kasoo digaya, diyaar garowga dad iska celinaysaan. Inaa ku sheegiyo.
Abstalo. Horta Abstalo, meesha dhibaatada ku jirtaa kuu sheegaya. No, horta ina ka yarda gabadhan qadan qaran may dhalan, iyada waxba kamay gelin. Ayada qaran meeshuu aadayo waxba kamay gelin. Ayada hal tala ayaa u habboon. Talada u habboon waxay tahay inay inan.